Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale casharada imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada ardayey mar kale. Waxaan qaadanaynaa cutubka, weli waxaan ku dhex jirnaa cutubka sideedaad, juqraafiga siyaasadda. Waxaynu qaadanay casharadii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee isla cutubkan juqraafiga siyaasadda. Haatanna waxaan qaadanaynaa casharka shanaad oo ciwaankiisu yahay kala saaridda dowladaha iyadoo loo eegayo hanaanka siyaasadda. Marka dowladaha ayaan kala saaraynaa, kala qaybinaynaa, innagoo ka fiirinaya dhanka siyaasadda ama hanaanka siyaasadda, siyaasadoodu say wax u maamulaan, say wax u siyaasadeeyaan. Siyaasadda sideeda waxaa lagu fasiraa oo lagu qeexaa siyaasaddu waa maamul. Dadka qaar baa siyaasadda waxay u arkaan inay tahay wax xun. Waxay dhahaan siyaasaddu waa dirty game, waa ciyaar nijaas ah oo wasakhay dhahaan. Hase yeeshee siyaasaddu sax saxa markii loo fiiriyo waa maamul, qaab wax loo maamulo, loo maarata saasa iyo suusu siyaasa wey. Marka qaab wax loo maamulo wey. Marka dowladuhu qaabka wax u maamulaan ayaa kala duwan, saasaan u fiirin doonaa haddii Alla idmo. Hordhaca casharka waxa aynu oganaynaa qoraalka, waxa aynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxa aan ka warcelinaynaa weydiimaha casharka ka imaan doono. Marka hore casharka ayaynu dhuganaynaa, aynu fiirinaynaa iyo qoraalkiisa ayaan fiirinaynaa, kadibna xogo ayaa meesha inooga soo baxayo. Marka dambena waxaan ka warcelinaynaa ama aan ka jawaabaynaa weydiimaha ama su-aalaha casharka. Dulucda casharka, cashar walba moogtahay waxaa weeye muhiimad iyo ahmiyadda meesha dulucdiisu ku socdo waa meeshan. Dalalka waxaa loo kala saari karaa iyadoo loo eegayo habka qaab dhismeedkeeda ama qaab dhismeedka siyaasadeed, qaab dhismeedka siyaasadeed iyadoo loo fiirinayo dowladahan kala saarayna. Ba dowlad dhexe oo midaysan. Marka dowladuhu qaabka siyaasadda waa dowlada qaar federaal waaye, qaab dowlad dhexe waaye, qaab waxaa weeye meel dhexdhexaada weeye, kuwo boqortooyo waaye, kuwo kale oo nidaamkaasaa laga hadlaya. Marka dowlad dhexe oo midaysan, waddanka dhan madaxweyne ayaa maamulo, hal madaxweyne ayuu leeyahay waddanku, waa dowlad dhexe awood leh, taasaa dowlad dhexa la yidhahdaa. Hal meel ayaa laga maamulaa waddanka, hal meel aa laga maamulaa. Waa sidii Soomaaliya ahaan jirtay waagii Siyaad Barre ka talin jira oo kale. Dowlad dhexe ayaa la yidhahdaa, gobollada, tuulooyinka, wax walba dowladdaasi hoos imaanaya. Waa dalalka ay ka jirto hal dowlad, dowladda dhexena ay maamusho dhammaan maamulada maxalliga ah ee gobollada iyo degmooyinka. Marka guddoomiyaha gobolka, kan degmada, ka tuulada, Dhammaan waxay maamulka ay ka wada qaataan, ay ka shidaal qaataan madaxtooyada dalka. Halkaasaa laga soo maamulaa, halkaasay ka amar qaataan, halkaasaa maaragtay hadday xagga maaragtay xagga hoggaanka dowladda tahay, xagga hadday hoggaanka ciidamada tahay, xagga maamulada, dhammaan halkaasaa laga amar qaadanaya. Taliyaha gobolka, taliyaha booliiska degmada, kan tuulada, dhammaan kor halkaasi kasoo amar qaadanaya. Dowlad dhexaaliya taasoo kale. Dalalka noocana waxaa lagu yaqaan in dadkoodu ay ka midaysan yihiin xagga isirka, diinta iyo dhaqanka. Waa dadka nidaamka saa dadka qaabka dadka waxaas lagu maamulo dowladaha dhexe, dadkoodu waa dad isku maaragtay isir ah oo abtir, hal abtir isla maraa, isir hal meel ka wada dhashay waa inay yihiin, waa inay isku diin wada yihiin, hal diin iyo dhaqan, isku dhaqan yihiin, dhaqan. Markay saas yihiin dalkaasoo kale hal meel baa laga maamuli karaa. Magaalo madaxda ayaa ah halka saldhigga u ah dhammaan howlaha dowladda ee siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dalalkan waxaa ka mid ah Faransa, Libiya iyo Masar. Marka Faransiiska ayaa sana, Libiya ayaa ah, Masar ayaa ah. Waddanku madaxweynahaasu leeyahay. Waa wadamo waaweyn, haddana hal meel bay dowladdu, central government, dowlad dhexe ayaa ka taliso. Ta qaybta ba bay ahayd qaybtaasi. Dowlado ama dowlado federaal ah. Dowlado waxaa jira federaal ahaa jiro, dowlado waxaa jiro federal system ah. Waxaana ka mid ah dowlado federaal midaysan ah iyo kuwo federaal aan midaysnayn. Federaalka laftirkiisa waxaa la yidhahdaa ilaa saddex nooc buu kala baxaa. Haddaan tusaale yar soo qaadano, federaal waxaa jira awoodda waxaa iskale waddanku wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare awood badan iyo madaxweyne iska ceremonial ah oo iska maaragtay xubin sharafeed iska ah, madaxweyne iska xubin sharafeed ah. Wadamada qaarkoodna waxaa weeye madaxweynaha ayaa awood leh, wadamada qaarna waa ka dhexaysaa, waa awood dhexaysa qaybsanay leeyihin. Federaalka marka kala nooc nooc isaga laftirkiisa kala duwan. Marka waa dowlado federaal ah. Waxaana ka mid ah dowlado federaal midaysan ah. Kuwan hanaankoodu waxa uu ka kooban yahay midowda dowlad goboleedyada, waxa ayna wadaagaan go'aan qaadashada, madax bannaanida, amniga iyo xiriirka arrimaha dibadda. Intaasay wadaagaan. Marka waa dowlado midowga dowlad goboleedyada, waa sida Soomaaliya hadda ay tahay oo kale, federaal dowlad goboleedyo waaye. Waxa ayna wadaagaan go'aan qaadashada, madax bannaanida, amniga iyo xiriirka arrimaha dibadda. Hanaankani waxa uu xoogaa, waxaa la yidhi marka hanaankani waxa uu xoogaa madax bannaani ah siinayaa maamulka gudaha ee dowlad goboleedyada. Marka gobolka iyo dowlad goboleedyada iyo degmooyinkii xoogaa madax bannaani ayay leeyihiin oo waxbay maamulanayaan. Marka nidaamka noocan kuwaasuu madax bannaani siinaya. Dowladaha federaalka midaysan waxaa lagu yaqaan in badan inay leeyihiin bad aad u ballaaran. Dowladaha federaalka midaysan waa wadamada aad badkoodu u ballaaran yahay wey, dhul ballaaran. Hadduu waddanku waddan yar yahay, maxaa federaal looga samaynayaaba? Waddan weyn oo haddii maaragtay 20, 30 gobol gaaraya, 40 gobol wadamaha jira ayaa maaragtay, maxaan ku rahdaa, federaal ku fiican. Laakiin waddan yar oo afar gobol, shan gobol, sida Jabuuti oo kale iyo Lix gobol marta wax yar federaal uma baahna. Marka wadamada ballaaran oo dhulkoodu ballaaran yahay ayaa badanaa isticmaala noocan. Waxay kaloo ay leeyihiin dad isir ahaan kala duwan, afaf iyo diimo kala duwan iyo dhaqamo kala duwan. Waxaana ka mid ah marka dalalka noocana, waxay dalalka nooca loo sameynaya waxaa leeyahay afar arrimood ah oo maaragtay muhiima inay leeyihiin, dhowr arrimood. Kow, inay yihiin isir ahaan kuwo kala duwan, isir ahaan kuwo kala duwan inay yihiin, af ahaan ay kala duwan yihiin oo wadan waa isla hal wadan laakiin lahjado luuqado gaara lagu kala hadlaa, diimo kala duwan inay leeyihiin iyo dhaqamo kala duwan. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa Maraykanka, Brazil iyo Hindiya. Etoobiya ina naqaano, Itoobiyana ku dar. Etoobiya oo kale hadda inoo ka saynaa, Etoobiya waxaa weeye qowmiyado kala duwan. Soomaalida afgaaray ku hadlaan, diin gaaray leeyihiin, diintooda waa Muslim. Oromadu afgaaray ku hadlaan, Tigreegu afgaaray ku hadlaan, Amxaaradu afgaaray ku hadlaan, Canfartu afgaaray ku hadashaa. Kuwo kalaa jiro oo magacyo kale loo qabiil maaragtay shucuubta koonfureed ayaguna wadamo qabiilo dhowr isu tagaya. Marka wadanku hadduu saas dadkiisu yahay, Maraykankana saas waaye. Hadduu dadkiisu wadanka saa u kala lahjado iyo diimo iyo afaf iyo dhaqamo gaara kale yahay, federaala loo samayn karaa. Marka hadda Soomaalida Etoobiya oo kale maamul gaaray leeyihiin, Oromada maamul gaaray leeyihiin, Tigreega maamul gaaray leeyihiin, Amxaarada maamul gaara, Canfarta maamul gaara, kuwo kale sidoo kale, ilaa iyo maarata sagaal maamul goboleed ayaa laga dhigay. Marka wadamada saasa ayaa loo sameeyaa. Soomaaliya oo kale maxaa loo sameynaa? Galmudug iyo Puntland waa dad isdhaldhale, waaba isku mid. Somaliland waa lamid, Hirshabelle waa lamid, Koonfur Galbeed waa lamid. Waa wada saas, waa isku wada mid, waa isku hal luqad, waa isku hal diin, waa isku hal diin, isku hal luqad. Marka saas wadamada saasaa loo sameeyaa federaalka. Ja dowlado maya, waxaa waan soo sheegnay dabcan, waan soo sheegnay Maraykanka iyo Brazil iyo Hindiya iyo qaar kale, qaar kalena way jiraan oo sidaad Ethiopia ugu darno oo kale, qaar kale badanaa jira. Intaan ma tusaale soo qaadanay. Ja dowlado confederaal ah. Confederaalku isagu wuu ka sii weyn yahay, waa hal dowladaa la dhaha, laakiin waa dad kale tegey waa oo maamul wax badan ba isaguma darsanaba. Waa federaala la iska dhahayaa federaalkooda, laakiin waa federaal in yar bay iska haystaan, wax weyn isama haystaan. Wadamo kala dhaqaaq, waa dad kala dhaqaaqay wey confederaalku. Hanaanka noocan ah waxa uu ka samaysan yahay in laba dowlo iyo ka badan ku midoobaan hal maamul, iyagoo saxiixanaya heshiisyo u dhaxeeya si ay u gaaraan danahooda wada jirka ah. Marka kan confederal haddaad maqashid, tusaale ahaan waxaa weeye Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya oo hal dowlad isla samaysto oo kale. Markii hore waa kala dowladay ahaayeen, haddana way mide waxbay midaysteen, lacag midaysan, ciidan midaysan, waxyaabo waxbay wax kala duwan kala duwanna midaysan. Confederal la yidhahdaa waa noocaas oo kale. Hanaankan dal kasta waxa uu ilaashadaa ama ilaashanayaa jiritaankiisa. Waa wadamo aan waxba isugu jirin, haddana korka iskaga xiran lagu leeyahay, iyo madax bannaanidiisa dastuuriga ah ee bad maaragtay ee dibadda iyo gudaha. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah dalalka hanaankan ku dhisan Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku markii hore waxay ahayn dowlado kala madax bannaanan ba, waa toddoba imaaradood baa la yidhahdaa, toddoba imaaradood way kala madax bannaanaayeen, xorriyad bay kala haysteen, haddana korkaa kore ay ka midaysan yihiin. Imaaro walba boqor gaaray leedahay, boqortooyo gaaray leedahay. Imaaro kasta reer gaara ayaa maamulo. Korkaana hal imaarada midii ugu yar weyneed marka intooda ugu dhul ballaarneyd ayaa looga dhigay inay noqoto madax u noqoto. Hanaankani waa mid aan badnayn, aadna u yar tahay inuu waaro, aad uma sii waari karo, maxaa yeelay waxa uu siinayaa dal kasta oo ku jira midowga gooni isutaag markuu u baahdo.
Dastuurka saas ugu qoran tahay. Waddan walba markuu u baahdo gooni wuu isu taagayaa, saasaa ku qoran. Marka hanaanka noocaan oo kale aha ma sii waari karo. Marka loo eego kala saaridda dowladaha iyadoo laga eegayo qaab dhismeedka siyaasadeed iyo maamulka, Soomaaliya waxa ay qayb ka tahay dowladaha qaatay hanaanka federaalka sanadkii 2004-tii ay qaatay. Dalku waxa uu qaatay hanaanka federaalka midaysan. Confederal maaha, waa federaalka midaysan. Waxaa ka jira dalka Soomaaliya laga hadlaya dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo xubno ka ah. Su-aashuse waxa ay tahay, hanaanka federaalka ma ku habboon yahay Soomaaliya? Waa su-aal. Maxaa yeelay federaalka waxaa ku dhaqma wadamo dadkoodu ku kala duwan yahay isirka, afafka, diinta iyo dhaqanka. Marka hadday dadku ay diin iyo af iyo dhaqan iyo isir isla wadaagaan, kuma habboona. Marka Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay qaadatay nidaamka federaalka ee Soomaaliya qaadatay. Federaalka ay Soomaaliya qaadatayna waxaa la yidhaha federaalka midaysan. Waxay qaadatay sanadkii 2004-tii. Hase yeeshee su-aal baa weli ka taagan oo inkastoo weli aftin dadweyne la qaaday jirin oon dadka cod laga qaadin, lana rabo haddii Ilaahay yidhahdo markay noqotaba in cod laga qaado Soomaaliya inay federaalka inaad rabtiin iyo in kale, codkii baa dhiman in la weydiiyo. Si kumeel federaalka hadda Soomaaliya ka jira waa kumeel gaar, ma aha federaal rasmi ah, federaal kumeel gaara weeye. Maxaa jira, waa la qaatay laakiin wuxuu u baahan yahay ansixin, waa lama ansixinin weli. Waxay soo badan tahay markii cod la yidhaha hadhow cod ha loo qaada la yidhaha in la diiday baa laga yaabaa, in la iska ogolaadana waa laga yaabaa. Gunaanadka casharka kow waa su-aalihii. Qeex ahmiyadda inay dowladii bad leedahay. Dowladda inay bad leedahay ahmiyaddeeda sheeg. Laba, baar dhibaatooyinka dalka aan badka lahayn dhibaatooyinka haysta. Saddex, ka dooda ahmiyadda juqraafi ahaaneed ee Soomaaliya iyo sida looga faa'iideysan karo ahmiyaddaas juqraafi ahaaneed. Afar, waa imisa dhirirka xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya? Shan, sheeg wadarta guud ee xuduudaha ay Soomaaliya la leedahay dalalka deriska ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ardayda. Cashirkeennii aan kaga hadalnay hanaanka loo kala qaybay dowladaha siyaasad ahaan, oo aynu sheegnay dowladuhu inay jiraan dowlad dhexe, dowlad federaala, federaalkii oo laftirkiisa ah federaalka midaysan iyo federaalka aan midaysnayn, iyo qaab kaloo confederal la yidhaahdo oon Soomaaliyana si gaara iyadana uga hadalnay. Intaasuu inoogu dhan yahay. Intaan cashir lamida isugu imaanayno, sidaasay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.